Waxayna si fiican igu baxdaa Nadiir Neerus, Muna Xafiis, Shaadii Sharaf. Tabliiqay noqotaa laa way naga baxday.
Haa, jabay wadata.
Haa, dadka igu baxday ka mid yihiin Fartuun Balbalaar.
Shaac.
Waaba jeclahaybo dadka oo reactionka oo ii qurxiyo waaye.
Ya.
Xabadda diyaamadu egta adaba ileen galeedii abuurid ma wax kusoo baxaa moos.
Maya.
Su-aalahan kuwii saxaafi u dhadhamoy markaan hawarteeday ka tahay adna tabliiq waaye. Maskiin maskiin, su-aalahan kuu warii soo dhiibay u egyihiin. Saxaafow waa noo taa liicaato qabiilkiisa xitaa maray soo wada baxeen, kulli madaxa iska xiiran xajka. Ilaahu cayilnaa wiilkeena ma leh, wax soconaayo ma leh. Qaleel.com abo weligaa ma cayilaysa adi. Anaa fariin ii soo diray guursaday dheemaano waa caarsaday maanta. Iyo wad arrimahana ku soo haray. Arrimahana hadduuba cayil uu soo socdo, Sacuudi Carabiya waagaas ku noolaas cayili lahay. Habarteeday ka tahay labadooda limidka cayil.
Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
War sameeye jawaabta maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Jajina.
Moogmaad u qabta, aniguna waa Jaja.
Ammaankeena wada jira waa malab.
Muraadkeena mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muuneysa.
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka mac. U diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub caawa wuxuu ku saabsan yahay su-aalihii ugu adkaa ee Adna ay weydiisay walaalkeen King CK. Barnaamijka xusuusta 2019-ka ayaan barnaamij waxaan bilaabnay bidaayadiisa ee barnaamijka Arbacada ee uu micnihiisu ahaa oo lagu wareysan jiray dadka caanka ah ee baraha bulshada magac ku leh. Toddobaadyadii hore aan idiin soo gudbinay waxaad ku daawateen walaalkeen Asxaajiyow, walaalkeen Liicaato iyo weliba Arrimaheenna.
Arrimaheenna.
Arrimaheenna aad ku daawateen oo dadkaasi oo idil aan waraysiga ay Adna la yeelatay bilihii ugu dambeeyey ee sanadka 2019. Haddaba aan soo galno sanadka 2020-ka oo hadda gabagaba marayo. Maalinta bisha kowga ay ahayd, maalinta ku xigtay oo aan isleeyahay 2da January ayay ahayd, waxaan waraysi la yeelanay reer Adna Channel, khaasatan Adna ay wareysanaysay walaalkee CK oo xilligaas soo gaaray wadanka Malaysia. Waxaa Adnihii isaga dhex maray sheekooyin aad u qosol badan. Waxa uu jafay Fartuun Balbalaarka, Arrimaheena, Liicaato iyo dad kaloo aad u fara badan. Wuxuu sidoo kale ka jawaabay su-aal ahayd: haddii adoo doona wato meel banaan duur jooga, baabuurka shidaal go-o, maxaa samey lahayd? Walletka lacagtana xaafadda ugu soo tagtay. Jawaabahaas ayuu bixin doonaa. Bal aan wada daawano bilowga iyo meelaha ugu qosolka badan, ugu xiisaha badan.
Liicaato qabiilkiisa xitaa maray soo wada baxeen, kulli madaxa iska xiiran xajka. Ilaahu cayilnaa wiilkeena ma leh, wax soconaayo ma leh. Qaleel.com abo weligaa ma cayilaysa adi. Anaa fariin ii soo diray guursaday dheemaano waa caarsaday maanta. Iyo wad arrimahana ku soo haray. Arrimahana hadduuba cayil uu soo socdo, Sacuudi Carabiya waagaas ku noolaas cayili lahay. Habarteeday ka tahay labadooda limidka cayilka waa dhaafeen, waa dhiman. Hay liicaato, ugu dambeynta adaa fariin kuu diraa. Yaa rabbi cayilnaa wiilkeena wanaxnaa maa yanasar huwa maa yacayil abadan. Yaa rabbi cayil waa noo taala.
CK balaayo waaye, Arrimeene iyo Liicaati dhulkoo la galay.
Hilib muu soo socdo dhaad iscayilaa waqtigii oo
Waqtigii casiirka uu cabaayo.
Iyo waxaas cabilahay.
Oo cayilaa taagan yahay CK. Walaalow, balaayo loo baahan yahaa tahay. Bal aan aragna marka su-aalihii ugu adkaa haatanna.
Gabadha aa mustaqbalka aad aroosaysa maxaad ku dooran lahayd?
Horta adno hadda meel iftiina ay keentay.
Inkastoo aa xulatay waqtiyada oo maqribka oo kale.
Si fiican. Xoogaha maqribka waxaa waaye cimilada zaa'id madowga ay kusoo baxaan. Haddii kale waxaan dhihi lahaa Suudani iyo waxaa is ag fadhiyo iyo Ciraaq.
That's why aan doorto waqtigaaneti.
Aniga haddaan gabar xul lahay ma idhahda. Haddaan gabar xul lahay, kow naag iga cad horta.
Shaac.
Ilaan anaa madoowe ama diyaal iska dhala. Haddii kale dhow kow horta gabar iga cad.
Shaac, soo gabar kaa cad.
Haa, iga gaaban.
Hay.
Macnaha dhulka Inay joogto lama rabo.
Hay.
Ani ii gaaban laakiin.
Insha Afre.
Naag iga dheer maa meel istaagi karaaye, Ilaahayaa joogay.
Maasha Allah.
Inay maaragtay aan ka dheerahay iyo inay iga caddahay.
Kaa caddahay.
Haa.
Haye.
Iyo inay tahay gabar, maasha Allah.
Meesha inuu Spanish ka soo baxa camal.
Si fiican.
Masha.
Iyo inay tahay gabar, maaragtay, akhlaaqiyan akhlaaqdeeda wanaagsan tahay. Kolley gabar akhlaaqdeeda wanaagsan tahay ilmahaaga dambe u fiican tahay. Ilmuhu waxaa kuu soo baxayaan oo maasha Allah ah. Gabar bila akhlaaqa aroosay ilma amateed ku filan, saas waay.
Maxaa ilmaha inay reaction bixiyaan al rabaa, no?
Waa bixay, wa qasab waay, qasab. Naag aan maaragtay oo amateed ku furneen oo codkar ahayn anaa baraya, laakiin haddii xitaa nasiibka calafka ii geeyo anaa baraya.
Gabar gaaban oo gaduuda la soo raadiye.
Ani waa kuu sheegay beexamarweyna u socda haddaa malaysia waay.
CK waxa waaye waa lagu dhegay markaan. Horta Xamarweyne waa tiri waana aaday, wax ma ka keenta CK? Waa su-aaley ya. Xamarweyne waa sheegtay waana aaday, jawaabtaas adaa kaa rabnaa. Wuxuu yiri Haddii laakiin ilma amada la iska dhalaa u dhahay, muxuu ka waday?
U socdaa uu dhahay. Haddii oo macnaha oo Xabadda diyaamada u egtahay.
Asi iyo xabado oo asu eg Ya.
Xabadda diyaamada u egtahay adaba ilaahay geliya dii abuurid ma wax kusoo baxaa moos.
Maya.
Galeele kusoo baxaa.
Wallahi run waay, waayahay. Bal aan aragna haddana su-aalaha kale.
Fartuun Balbalaarka iyo Faladegan weligaa makaa codsada inaa la heesto?
Ani waay Faladegan horta waxaa la iisoo duuba asoo dhahaayo Shiino Culey waa booteeyey CK koo dhahaayo suga afaarey asoo soo galo abuu saa weyntahay ma arkino animaa kusoo dandaansanaya. Fartuun Balbalaarkana Muqdisho markaan tago aa hees la qaadaa, laakiin waxaan rabaa calankii oo Turki iyo kii Banaadir inay geesaha ii dhigto. Intaan ka salaameynaa walaasha.
Waayahay, waxaa la weydiiyey Fartuun Balbalaarkii Faladegan hadda hees dhaqaad ku dhahan. Waxa waaye Faladegan horta wuxuu yiri Faladegan waa laga cabsanaya markaas because Shiine Cule wuxuu yiri moogtaa meeshaadaa kugu imaana, laakiin Fartuun Balbalaarka markaa Muqdisho aaday heestaa la qaadi lahayd, aawo waa aaday Muqdisho CKyo waa lagu haystaa. Waayahay, sheekada way sii kulushahay. Su-aalaha xiga maxay ahaayeen?
Ma jiraa talent kuu qarsoon oo youtuberska iyo fanka aanan ahayn?
Su-aalahan kuwii saxaafi u dhadhamooye markaan hawarteeday ka tahay adna tabliiq waayo maskiin maskiin. Su-aalahan kuwa warii soo dhiiba u egyihiin. Saxaafow waa noo taala, maxaa dhahad igu soo celibe?
Ma jiraa talent kuu qarsoon ee YouTube-ka aanan ahayn, youtubersna aanan ahayn oo fankan ahayn?
Haa, waa jira. Waxaa waaye talent oo macnaha aan jeclahay inaa aan maaragtay
inaan aan qatad markii kuwaan laga soo oo laga reebo.
Si fiican, boxer, feeryahan.
Feera. Ilaa boqa sana jawaaye.
Ha iska jawaano, kaasaan aad u jeclahay.
Maasha Allah, feeryahan waaya.
Si fiican.
CK waa geliye su-aalaha saxaaba soo dhiibo taagan yahay.
Xaafado.
Ya Abu CK rala waa kula gaf maalintaas boxer aqaana kula walaa rashka boya lagu balamaya walaa ma joogto boxer aqaana kula ayo bal aan arkay.
Qaar ayaa aaminsan inaad tahay showista kala shishabiyo naagaha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul arsaxaafo waa noo taalaa. Ana horta wax la'aan maba ahaan lahayn ba haddii saas ahaan lahay, maaragtay, oo shabeel ahaan lahaya, wax la'aan maba ahaan lahayn.
Maasha Allah.
Dadka dhan waxay aaminsan yihiin oo gabdhaha kan waa naayo badan yahay, wax badan oo ka wataa, waxa oo dhagax dhigan la'ayaa basaas.
Saas waa miya?
CK run waa wallahi bilaa gabar kastoo la weydiiyey waxay dhihi ayaa 99 oo wadaa kaas maskiin maayin iga ilaali ee dhehe. Marka waxaa waaya adiga liicaatana fariino ku diro guurso ku dhaha wilaa hadda waa guursa laada Xamar Weyn haddii aad xataa waa guursa laada. CK walaalo guursa, Ilaahay ka cabso.
Anna mago gabdho dhan mahay bal aroos.
Wal aroos wixii dhanbo haye bal aragna.
Iyo arrimaheena yaa kula caasaysan?
Dheertiisii horta saa u sugaayla kaasna ay weydiisay liicaat ma dhahda iyo
Iyo arrimaheena yaa kula caateysan markii aadayda xagga dhudhuubnaanta?
Liicaato si Malaysia lagu keenay oo tea life waxa la ka bixiyeyso waa la ii sheegay ya Malaysia soo loo keenay wuxuu ka bixi waayay wax tea life la dhaho. Tea life, tea life, bariis na kuskus war ha kuskus haddii lagu siiyo xitaa bakooradaa tahay, wallaahi inaada qalali adiga aqooneynin maahane saanlay bakoorad u aanay.
Halaaniyaye maanta.
Waa aarsaday.
Dad isku.
Cuqdada iyeyso, cuqdad ninkaas isoo jafi waa sugaya.
Abo liicat rala hadii lagula gafiyaa abo.
Lifeka maalmahaas yad waxa waaye.
Ilaa hadda waa ku kacsan yahay liicat lifeka ma joojiyoyo.
Tii lifeka maalmahaas yadii zaid isu caawi jiray.
CK cuqdadloo waa ka war, cuqdadloo waa laba, maxay ka ahayd?
Waxay ka Liicatan jafooyaa.
Maxay ka ahayd? Hay, iwad, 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 maxay ka ahayd? Iwad, iwad.
Nairobi ma la heli jirno male.
Waa laga helaya Nairobi. Nairobi McDonald iyo KFC maka furna la dhahay rumi arta.
Maya, KFC ag fur, McDonald ma furna.
Ilaahay T Life.
Markuu imaanaya T Life iyo
Nasi nasi muxuu dhahay CK? Nasi kukus kukus ma rala abu, laakiin CK cuqdadloo waaya. 2019-ka la jafi, 2020-ka uu arsayay.
Waa aarsaday.
Abobo ha isoo marin dheh.
Abeen oo kasoo degaya diyaaradda wuxuu yidhi liicata lii balan.
Ali balamiyood waya.
Waxaa ku weydiinaa fanaaniinta aa reactionka aad ka bixisid kuwa kuugu baxdo marka aa ka bixinaysa taa oo ku dheeraanaysid.
Inaan kuu sheego horta, ani koo wax amataadka soo furta markaa arko aad iyo aadaan u jeclahay. Waxayna si fiican igu baxdaa Nadiir Neerus, Muna Xafiis, Shaadii Sharaf tabliiqay noqotaa laa way naga baxday.
Haa, jabay wadata.
Haa, dadka igu baxday ka mid yihiin Fartuun Balbalaaf.
Shaac.
Waaba jeclahaybo dadka oo reactionka oo ii qurxiyo waaye.
Maasha Allah.
Qaraabadana kor qaaray igu baxdaa iyakana.
Shaac.
Oo maaragta markii aan reactionka bixinaya aa macaansadaa. Boorsadii oo lacagtii igu jirtaa kasoo tegay, gaari shidaal waa ka dhammaaday.
Gaari shidaal waa ka dhamaaday, maxaa sameeyey?
Laa ilaaha illa, taas maa isweydiin leh. Iidaan dheelahay kaali inta istaag guys, please, shidaalka iga dhammaaday dhe, anna gadaalaan ku dhuumanaa. Markuu xariifka kugu shubo waxaa imaanaya liicaad camal, ma ogtahay? Ha, please, waa ikanaa shidaalka markuu ku shubo kabacdi anaa imaanaya yu ah ninkan uu i caawiye ka dhaqaaq meesha waa boodanaya.
Wallahi CK balaayo waay, lii cad camal ay maayo kula oo kaligiis caad oo taagan waa buus buusa. Tuugsaa lagu dhahay CK, maxaa u tuugsays maalintaas?
Dhaqaaq baabuurkaan sameynaya.
Laakiin ana maxaa iga rabaa maanta o dhan saxaaf su-aalahan uu taagan yahay CK joog.
Hooy inin soo oo reer Xamar isla hadlaya camal noo jil wax yar.
Waxaa aad mid run sheekaanba kaaga hayaa oo run abe meel khayriida la dhaho, sheekada waa kaaga hayaa. Khayriida meel la dhaho reer Somaliland waa yaqaaniin Hargeysa, laakiin reer Xamar maa kan qaraabadu waa Abgaal waa Sacuudi u socda, waa taariibaya, boorsuu wataa. Marka ninkaan waxaa waaya nin daalan waaya, ninkaan kalena wuu arkay uu ka camal ariya Xamraawi anala hadal dee sigaaru caboyaa. Kii kale maxaad sheegaya ariyaa anala hadal dee baalkan ku dhuugaa muxuu ahaa waxaan qalbadaa taagan bay anala hadal Allah ariyaa waxaa sheegaya ninka aniga ma hela dhaha moogtahay waaba qaraabada from toos Kaaraan waay, xitaa meelaha ma la soo marsiinin, Hargeysaa laga soo dejiyey. Reer waqooyigana maxaa ku taqaana qaraabada faraha indhaha la isgelina maano arbaalkan caroonaya muxuu ahaa qalbiga taagan aan lahay no aryaa aniga farahaaga iga leex ilaa arka aryaada farahaaga iga soo leex faraha igu soo taagay ayadde Allah nabigaa gudhuga allahna saaxiibkaa goor la dafay oo madaxa dhulka loo geliyey kabacdi waa lasoo kala waa la kala qabtay moogtahay. Marka la kala qabtay kiilada waqooyiga dabka dhusiyaa ninka maxaa iska celinaysaa la ayadde calaabikuyaalka masagaa jaanisna siiyey buu kulahaa xagga kor. Macnaha iyaga dagaalkooda waxaa waaye eydu ku dhasho eydu waaba laisgalay maahano. Reer waqooyigana waxaa waaye dagaalka waxaa waaye kuma fududo dad, waxaa waaye hadalkooda ad adag aryaa marka lasriiriixa la isgalaa. Xariifka qaraabada abka ena wuxuu isdhahaya kan faraha saan dhahaya, marka kale waa guyadaa waa kala hormaray no.
Bas waayde.
Waraa waxa waaye CK bahal waaye, waxaaba taagan yahayba isagaa fursadna siiyo taagan yahay. Waayahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay, xusas su-aalayaashii ugu ad ama su-aalihii ugu adkaa ee la weydiiyey CK. Bal aan qaybta ugu dambeysa la isla aragna sida uu
Yaa fariin diraysaa?
Fariina kaadi saxaaf waa ijafi dhididaa iga socda, dhidid qabow waay, roobaa socda, dhididaa iga socda.
Maasha Allah.
Saxaaf war iga sii.
Ya.
Saxaaf laakiin sug sug, hadda walaashay inta fadhisa ma ogtahay? Ninka seedini waa noo yahay, meel kalaan kusoo jafaa agtaan ku jafaa.
Meel kale kusoo raadsa.
Ahi hay lii caato. Ugu dambeynta adaa fariin kuu diraa. Yaa rabbi cayilnaa wiilkeena wanaxnaa maa yanasar huwa maa yacayl abadan, yaa rabbi cayil waa noo taala.
Saaxiibkii CK wuxuu kusoo gabagabeeyey liicaate, yaa rabbi cayilna wiilkeenuu taagan yahay. Daawadayaal, si aad la socotiin, barnaamijkan wuu sii socdaa isagoo magacyo iyo farqooyin loo kala bixiyey, maadaama barnaamijka marka hore uu toos ahaa, hadda caweyska loo bixiyey lamaanaha iyo fanaaniinta iyo dadka kale oo bulshada caanka kulli badanaa waan soo wada qabanaa. Marka
Barnaamijkan soo dhammaystiran Adna Channel uu ku jiraa ka.
Hahe, soo dhamaystiranna waa helaysiin, laakiin hadda waxaa waaye su-aalihii ugu adkaa. Taa micnaheedu waxay tahay CK khadka kusoo jiro dhowaan lasoo qaban doonaa haddii Alla weyne laga helay, insha Allah.
Waa lagu soo rogaal celinaa.
Hahe, dadaa soo codsadeen, ciddii lasoo codsada waa la keenaa.
Weliba lamaana wato.
Hahe, abubu ma aroosi?
Iyagaas ka arkaya.
Ilaahay, CK ma aroosi? CK arooska maxaa nooga qarsat, walaalo?
Aye.
Xamar Weyne halaa keensat, Nairobi aadi dhac, Austria gees.
Cala tuul.
Fudeedkaas ma lisku wadi jirin be, walaalo, maxaa dhaca? Waa tahay, intaas ayaana daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka su-aalihii ugu adkaa ee la weydiiyey CK. Barnaamijka caweyskana dhawaan aanu kusoo qaadan doonaa haddii Allaweyne laga helo. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocaan oo kale ugu kulmi doono, waa Maxamed Saciid Saxaafi Afardhaan ooradiisa Adna Xubi oo idin leh nawaadiin iyo noolo kalento. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Adnay axsan marwo.